أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, waxaad moodaan horta intaana saa dhihin, waxaan idinku soo salaamahayaa, idiin soo gudbinayaa salaanta Islaamka ee xaqa ah. Salaanta kadib, waxaad moodaa inay isbedelayaan waxyaabo fara badan. Markaan ka hadlahayo Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Soomaalida Ogaadeenya ama Soomaali Galbeed, waxaad moodaa 7dii sane ugu dambeysay, xilligii 2018, ra-iisul wasaarahan Etoobiya markuu saaca yimid ee la siiyey fursaddii dahabiga ahayd ee ay beesha caalamku garab istaagtay, ee weliba quwadaha ugu waaweyn ee adduunyada Maraykanku garab istaageen, waxaan dhihi karaa fursaddii nooca ahayd Etoobiya muusan ka faa'iidaysanin. Sababtuna waxay tahay, wuxuu ahaa nin aragtidiisu gaaban tahay oo buug Madamar la yidhaahdo la soo taagnaa, macni falsafad axmaariisima oo xidhiidh la leh arrimo diimeed oo ah beente iyo brotestaannimo ayaa asalka u ahayd khaladaadyadan dhacay. Waxaad moodaa marka waktigii inuu soo dhammaanayo. Maxaan rabaa marka inaan dhaho, waxaa muuqata marka yididiilo iyo rajo ah ummadda Soomaalida Ogaadeenya ee lagu xaqdarraaday. Su-aasha kale waxaan rabaa, nin maanta koonkan ku nool ama shakhsiga bini'aadanka ahee ummad mas-uulka ah, mas-uuliyaddu way kala duduwan tahay. Mid qoys baa jira oo qofku qoyskiisu mas-uul ka noqon karaa. Waxaa jira mid loo igmado tuulo, mid waxaa jirta loo igmado gobol, mid lagu aamino heer regional, mid Qaramada Midoobay iyo wakiilada adduunka u noqda. Marka xilalku way kala duwan, mid madaxweyne noqda, mid ra-iisul wasaare noqda. Waxaa jira marka nin dhan ama shakhsi loo idmaday inuu barnaamij ciidan uu ka noqdo, ama macnihi xilalka ugu sarreeya hadda ama darashooyinka ugu sarreysa, sarreeya gaas, waxaa ka sarreeya field marshal waxa la yidhaahdo. Nin heerkaa gaadhay oo maanta mandaqadan ku sugan inuu si dhib yar khaladaadiya u galo, sababtoo hadda waxaa weeye ninka hadda barnaamijka ugu sarreeya militariga Etoobiya gefka uu galay ee uu aragti isaga gaar u ah uu ifinayo oo uu ka soo qaadayo, macna isaga waxaa u muuqata markaas Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ONLF in ay dowladda Etoobiya oo ishaysata cashare soo siinaysay, balse hadda isaga codkiisaasi waa aragti uu istusahayo. Marka hadallada ka soo baxayna waxay ahaayeen, waxaanu soo qaadanayaa xilligan xaadirka ah, ninka lagu aaminahayo mas-uuliyadda intaa leeg waa inuu wax ka yaqaanaa xeerarka caalamiga, waa inuu wax ka yaqaanaa humanitarian, waxa la yidhaahdo shuruucda caalamiga ee maaragtay xidhiidhka la leh bini'aadanka, sababtoo ah waa nin mas-uuliyadda heerkaas ah gaadhay. Haddaan intaa kaga hadlo marka, iyadana maxaa soo hadhay? Waxa cajiiba marka in shirarkii odayaasha ee wakiilada gumaysigu intay soo qoorqabteen, qoorqabadka ku yimid eed ogeedeen wixii la ogaa ay ka hadlahayeen oo ajanda aan u oolin, kaba soo qaad marka in Soomaaliya iyo Masar ay Soomaaliya Masar iskaashi ay keensatay oo intay xidhiidh dowladeed oo labada wadan ay wada hadleen ay ku heshiiyeen inay iskaashadaan oo waxyaabo badan iska kaashadaan, inay iska kaashadaan arrimaha amniga ee argagixisada caalamiga, inay iska kaashadaan macnihii Soomaaliya oo saaxiibo qodo dheer ay lahaayeen, inay iskaashi yeeshaan, waxyaabo fara badan inay iska kaashan karaan oo aynu horeyna u sheegno oo ahaa Masar iyo Soomaaliya waxay ka midaysan yihiin. Kow, waa wadan mandaqada Africa ku taalla, waa Africa, wadamada Africa ka mid yihiin labaduba. Haddana waxay ka yihiin Jaamacadda Carabtay ka mid yihiin. Sidaa awgeed iskaashi bay xor u leeyihiin, mandaqadooda wada difaacan karaan, waxyaabo badan baa ka dhaxayn kara. Aragtida noocaasa marka inay Odayaal dhaqameed oo weliba hooyooyin ku jiraan intii lasoo qoor qabto, yaa in la yidhaahdo ma nihin annagu, ay dhahaan ummad Soomaaliyeed oo jirto, garaadi iyo salaadiin inay dhahaan annagu waxaan nahay Etoobiyaanu nahay, ma nihin Soomaali. Nidaamkii khasbahayay waxaad moodaa haddana inay baraha bulshada soo dhigahayaan odayaashaasi inay iyaku khaldameen. Oo macnihi hadda waxaan arkahaya baraha bulshada ku hadla afka wakiilada gumaysigu inay dib haddana u haystaan. Marka xaajadooda waxay noqotay marka ma la joojiyaana bannaan mise la jiifiyaana bannaan wey. Marka qodobkani waa qodob dheeraada. Maxaan rabaa marka, maadaama aynu gelayno marxalad cusub oo aan dhihi karo nidaamka horjoogaha ana ku filan shacabkaa Soomaalida Ogaaday ilaadkiisa iyo waxjaradiisu ishaha ku hayaan nidaamka wakiilka gumaysigu eega 16kii sane ee ugu dambaysay saacuu ku jiraa. Sidaa awgeed ha u dayma la'aanina. Taas waxa weeye waa tilmaan aan tilmaamahayo in loo baahan yahay isbeddel. Maxaa soo hadhay xagga kale? Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya waxaa lagama maarmaana inaan su'aalahan hadda natiijadan horumarinta waxtarka Ogaadeen JWXO diiwaankeeda inoogu qoran, waxaa lagama maarmaana inaan isweydiinno su'aalahan iyo su'aalo la mida inaynu ka jawaabno. Su'aalahaas waxaa weeyaan oo saldhig u ah inay ummaddanu natiijo horumarin iyo waxtar ee Soomaalida Ogaadaya ama Soomaali Galbeed ama JWXO inay gaadho. Waxaa lagama maarmaana in su'aalahan loo helo jawaabo. Waa maxay gumaysi? Waa maxay xornimo doon? Waa maxay xorriyad? Haddii uu gumaysi jiro, waa maxay waxa kula gudboon? Waa maxay xalka waare ee ummadda Soomaalida Ogaaday ama Soomaali Galbeed? Waa maxay ku halganka tubta khaldan? Waa maxay ku halganka tubta saxda ah? Maxay u soo kala gu'i jireen halgamadii jiray, halgamadii hore ee Soomaalida Ogaaday ama Soomaali Galbeed? Waa maxay ka hordhacu? Waa maxay ka dibdhucu? Duruufaha loo ogol yahay shacabka waa maxay? Duruufaha aan loo ogolayn xornimo doonka, gobonimo doonka, duruufahan isaga loo ogolayn waa maxay? Waa maxay cilladaha sababta u ahaa in ay kala go'aan halgamadii xaqa ahaa ee horey u soo jiray? Muxuu kaga duwan yahay halganka xaqa ah ee JWXO ONLF iyo halgamadeedii hore? Macnaha halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta ee hadda 40-ka sano jiray muxuu kaga duwan yahay halgamadeedii hore? Waa maxay shuruudaha laga rabo markii uu ummadii ay qaxootinimo ama xornimo doonku markuu qaxootiga yahay waxyaabaha laga doonayo? Waa maxay farqiga u dhexeeya taageerayaasha xaqa ah iyo xornimo doonka? Wax ma ka taqaanaa halkudhegyada ee halganka ama ummad la gumaysto halkudhegyada la doonaya inay isticmaalaan? Wax ma ka taqaanaa? Waa maxay xidhiirka ka dhexeeya halgan qori lagu halgamayo iyo qalin? Xidhiirka ka dhexeeya maxay yihiin? Su-aalahaasoo dhan yaa la doonayaa ilaadka iyo waxgaradka inay ka jawaabaan. Wax ma ka maxay ka midaysan yihiin ku halganka haddii qalin lagu halgamayo iyo haddii qalin lagu halgamayo? Qa'wan iyo qa'tuu baa la yidhahdaa. Waxay ka midaysan yihiin iyo waxay ku kala duwan yihiin maxay yihiin? Dabeecadaha ay leeyihiin ummad xorriyaddeeda ka hor wax ma ka taqaanaa? Tusaale ahaan oo kale, hadda odayaashan qoorqabadka ah dabeecadahan aad ku arkaysaan ummad aan xoroobin baa iska leh. Wax ma ka waa maxay xididada waraabiya gumaysiga? Gumaysigu haddaaman geedka ka soo qaadno, xididada waraabiya gumaysiga maxaad ka taqaanaa? Wada hadal dhex mari kara ee xalaasha ah gumaysiga iyo xornimadoonka wax ma ka taqaanaa? Macnihi hadda haddii lagu sii wadi lahaa halgankii 28-ka sane ee u dambeysay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo wadin, waxaa dhalan lahaa wadahadal rasmi ah. Meeshaana waxaan dhihi karnaa horeyna waan u faafinay Eedyadana su-aashanna waa lagama maarmaan, waana ku soo celinaya. Macnihi wadahadal dhex mari kara oo xalaal ah Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo gumaysiga wax ma ka taqaanaa? Waa maxay aqoonsiga caalamiyeysan? Waa maxay taageerada caalamiyeysan? Khasaaraha halganka wax ma ka taqaanaa? Tusaale, hadduu kala go'o halganka xaqa ah ee eegga ugu dambeeya ee JWXO, ONLF oo kale, maxaa loola jeedaa halkudhiyada uhuridda wakhtiga, naf, maal iyo wakti, naf iyo maal? Maxaa loola jeedaa? Waa maxay aragti dheeridu? Waa maxay aragti gaabnidu? Waa maxay farqiga u dhexeeya aragtidooda ee kor ku xusan? Macnihi labada aragtiyood farqiga u dhexeeya maxay yihiin? Aragti dheeri iyo aragti gaabni, labadaas farqiga u dhexeeya maxay yihiin? Sheeg ama tilmaam cad ka bixi xalka waare ee dhibaato jirta. Xal waara oo dhibaato jirta waxaa lagaa doonaya inaad sawir rasmi ay ka bixisid. Tusaale ahaan, ummadda Soomaalida Ogaadeenya ee muddada dheer gumaysiga ku soo jiray ee hadda maanta ay kadeedan yihiin, tusaale ahaan odayaal dhaqameedyada sida loo galay oo kale, yaa wax ma ka taqaanaa aqoonta buuxda ee uu gumaysigu yaqaano dabeecadaha uu leeyahay shacabweynaha uu gumaysto? Macnihii aqoonta uu leeyahay gumaysigu dabeecadaha ummaddu gumaysto iyo xornimadoonkeeda wax ma ka taqaanaa? Sidoo kale, wax ma ka taqaanaa aqoonta buuxda ee xornimadoonku u leeyahay gumaysiga oo dhinaca kale ah, tusaale ahaan xornimadoonka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya? Waxaa jira xidido waraabiya gumaysiga. Wax ma ka taqaanaa xididadaas, sida xididka saxar loo yaqaano, xididka balaqoolaal, xididka nacaan sabab lahayn, tayo xumada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya? Wax ma ka taqaanaa ajandayaasha istaraatiijiyadeed ee xaqa ah ee Soomaalida Ogaadeenya, gaar ahaan kan eega ee JWXO? Macnihii ajandayaasha istaraatiijiyada ee ummaddaasi lahayd maxaad ka taqaanaa? Wax ma ka taqaanaa? Xuskii xusi kartaa shirweynayaasha ee ummaddani soo martay oo ahaa ajandayaasheeda istaraatiijiyad? Wax ma ka taqaan, ma ka xusi kartaa dhacdooyinka dhibaatooyin ee ma dhammaato, gaar ahaan ee gumaysiga ka imaanaya? Adiga oo isticmaalaya aragtidaada, sawir ku cabir. Ma soo koobi kartaa dhacdooyin dhibaato oo xidhiidh la leh gumaysiga? Mararka qaarkood waxaa loo baahan yahay inaad sawir ku muujin kartid dhacdooyinka dhibaato. Ma soo samayn kartaa wey? Halganka xaqa ah ee xaqa ah haddii uu beerta oo kale aan ka soo qaadno, waa maxay xidhiidhka u dhexeeya labadaas? Tusaale ahaan, beerta meesha ku habboon ayaa loo sahankay, kadibna waxaa la diyaariyaa sidii loo dhisan lahaa. Iyo su'aalo fara badan oo kale ayaa lagama maarmaana inaynu hadda u nimaadno. Arrinta ugu muhiimsanna waxay tahay halganka xaqa ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaaday intuusan kala go'in, waxaa lagama maarmaana inaan su'aalahan aan hadda soo bandhigay iyo su'aalo la mida lasoo aynu u diyaar garowno, sababtaa waxaa muuqda ifafaale iyo isbeddel weyn oo yididiila leh. Waxaad moodaa inay inagu filan tahay laga soo bilaabo sanadii 2018 jahawareerkii iyo qulubkii inaynu ka gudubno, aynu u diyaar garowno sidaynu halgankeennii xaqa ahaa aynu ugu ridi lahayn tubtiisii saxda ahaa. Gumaysi madowga Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadeenya ha xorowdo, isu soo noqoda wanaagsan. Waa anigu Axmed Sucaad Ugaas Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.